Corneel Xasan Aadan Cali.
Intee iska soo gashaan adiga Cornel Xasan Aadan?
Waxaan wadaagnaa Shan Caleemood.
Aroosayeen ma nooleed, ma joogta taariikhiyan?
Waa naga horeysay, laakiin waxaa maqlay in yacni eedo uu guursaday lagu faraxsanaa oo dadka eedda ay ka dhalatay oo ma arago qori jiray. Guryaha ayadaa ku qornayd, dhulalka ayadaa ku qornayd, dahab tiro badanay haysatay, gawaari badanay haysatay. Walaweyn markay imaanayso maalinba ayada inkasta horta karoola cada u badnayd, laakiin baawuro badanay qabeen, alxamdulilah. Laakiin tilkal ayaam waxaa waaye adduunyada maalinba nooc waaye, ma garatay?
Okay, waxaan ku weydiinaa marka su-aalo muhiima ani su-aalo muhiimaan kuu qabaa. Su-aasha muhiim aan kuu qabo waxaa waaye, Maama Aamina ma qof waalan oo dhimarka loogu jiro may ahayn, mise qof caadi ah oo cayaalka xaafadda ah? Weligeedna ma waalato, Allah u naxariistee.
Horta eedo adiga dagaaladii ka hor way soo baxday, Ingiriiskay soo aaday. Maxamed Sharaf iyo gabarow adeer Aadan dhalay iyo ma arago ii sheeg iyo ayada kuwa qaraabadeeda ah ay Ingiriiska markay vacationka aadayn raacay, meesha kusoo dhashay. Leyla ayadoo dhowr bilood dhalan miyaa, sitimaano dhalan miyaa, way soo noqotay. Eedda qof caadiya ahayd, eedda Aamina Jimcaal, Allah u naxariistee, waxay ahayd haddana qof maasha Allah xuran cayn oo aad u qurux badanay ahayd. Xitaa markaas ani aan kuu sheegay, annaga waa yaryareen, laakiin ayada markaas age adiga 40-ka meelahaas xitaa maysan gelin oo adiga qof weyn xataa ma ahayn. Qof xanuunsanna ma ahayn, laakiin sida ani waa soo baxay markii dambe ee dagaalka adiga 91kii 92gii camal ani wadanka kasoo tegey. Waqtiyadaas ayada ah waxaa dhacday inuu adeer guursaday xaas. Xaas ha guursaday, wuxuu guursaday gabar adeerkiis dhalay. Adeer ma argo awoowe Abuukar Xasan iyo Aadan walaal, yani Abuukar wuxuu ahaa Aadan adeerkiis. Gabadha uu guursan doono adeer Aadan adeerkiisaa dhalay. Marka gabadhaas uu guursanayo gurigay kusoo kortay oo Roma la dhahaa. Eeda Roma hadda way joogtaa, adeeraa ka dhintay. Marka eeda Aamino waxay ka naxday gabadha gurigeeda kusoo kortay, ayada ay soo korisay, inuu guursaday. Marka arrintaas way qaadan weysay, xoogaa waa stress garowday odaygu waa ku buuqday.
Maseer.
Haa, adigo stress garowday, xoogaa waa isku buuqday, laakiin waali ma arago ii sheega oo dhar ay dhigatay ma ahayn. Gaarigeeda waa wadatay, magaaladeeda waa maraysay, inkastoo waagaas dagaalna dhacay. Adeerna way ku buuqday. Asagana markuu buuqday inuu furo ma rabin, dhowr maruu ka sheekeyn jiray. Oday kale, Allah u naxariistee, saaxiib bay ahaayeen oo adeerkeen ah uga sheekeyn jiray. Aamina marnaba Aamina furaysaa misdheen, laakiin asagana problem ku dhacay, dowladiisii waa burburtay. Asagaa wuxuu iska ahaa qof ma aragoo ii sheeg mukulaal madow waxa la dhahaa soo baxay, ma fahamtay? Marka isagaa wuxuu iska ahaaba qof oo maxaa la dhahaa, ricercato dhahan Talyaan oo la raadinayo camal, qof dee dowladda ku jirayoo dowladdiisi burburtay oo nin madax sare ahaa. Marka xoogaa isaga xitaa maskixiyan ma fiicnayn, ma fahamtay?
Waan fahmay, waa dareemi karaa qof madax ahaan jiray dowladda uu mas-uulka ka dadka madaxda sare ugu sarreeya ku jiray oo dowladdii la raadsanayo, the part of the dowladda, so waa ku dareema. Okay, goormuu adeer dhintay Aadan?
Wax yar ma adeer hadda dhow dhintay asaga xitaa Xanuun ma lahayn ya.
Sanadkee? Sanadkii u dhintay?
Adi waxaa u malaynaa 2000.
Control up to Ya.
Adi waxaa u malaynaa 4 sano meelahaas camal uu duugan yahay hadduu u badan wax yacni mar hore ma dhimanin, ma fahmino.
Okay, waxaan ku weydiiyey marka, adeer ma xanuun u dhintay, ma sariir buu saarnaan jiray, mise waa lagu soo booday?
Xanuun badan ma lahayn, madax xanuunuu sheegtay. Marka ani waa maqnaa.
Dadkii tacsida tegay waxay dhaheen xanuun badan ma laheen adiga xitaa madaxaana i xanuunayo yiri, maalmo xitaa ma xanuunsanayn. Adi asagana wuxuu ku dhintay si oo lama filaan ah.
Okay, waxaan ku weydiiyey geeridii Maama Aamino, maxaa war ka haysaa?
Horta geerideedii iyo waxaa isla soo kulmay ayadoo dad badan geeriyoonayaan, annagana waqtigaas wadanka waa ka tegey. Waxaa la igu dhahay eedda Aamine Jimcaale way dhimatay. Allah, maxaa ku dhacay? Wallaahi lama yaqaano, isbitaalay tagtay. Qaar dadka qaar waxay dhahayeen cagaarshow waa ku dilaacay, qaar waxay dhahayeen ma arkin oo ii sheeg qalitaanay u tagtay. Marka sasaa laysku dhex waday. Marka adeerna Allah u naxariistee, asagana maadaama iyadiina si kedis ku dhimatay oo ma arago ii sheeg, ayada markasta maadaama qof wanaagsan ay dhihi ahayd, waxay dhihi jirtay, "Aadanow, maadaama aniga hantidaada iyo wax walbaba aniga igu aamintay, aniga wax walbaba oon haya idinkaa idiin hayaa." Ma fahamtay yaa?
Haye.
Xitaa haddii ay kala tageen, xitaa Aamino yacni asagana ma islahayn Aamina saa ku baxayso. Marka almuhiim waxa waaye hadda arrimahan dhan waxaa soo cusboonaysiiyey gabadhan Liila la dhahayo. Marka kadibna hadda waxaa waaye dadkii waa la kala fogaaday, qof walba meeluu kala aaday, caruurta xitaa meelay kala aadeen. Khadiija ayada Maraykanay aaday, Caasha gabadha dhahan kuu sheegaya labada isku hooyada ah, ayadana waxay joogtaa Ingiriiska. Marka dee sideeda banaanne ilmaha hal mar haddaysan isku hooyo iyo isku aabbooda ahayn, interest weyn isu hayaan ma jirto.
Okay, su-aalaan ku weydiinaya. Adeer hantidiisa meeqaa guryuu lahaa? Guryahayuu ku qoray? Intee guri oo lagu qoray marxuumadda? Su-aashaasaan ku qabaa.
Wallaahi horta aniga sida horta aniga annaga qaraabo kor unbaa ahayn, laakiin hantida se u kala lahaayeen iyo siduu hanti u lahaa, horta inuu hanti lahaa, guryo uu lahaa, waa Howl Wadaag wuxuu ku lahaa laba villo isku dhex taalo ku lahaa. Howlwadaag markii dambe waa kasoo guureen, Madiino usoo guureen. Madiino I think inay boolo qaran ahayd, dabaq weynay meeshaas ku lahaa, guri aad iyo aad u weynay lahaayeen. Gurigaas sida la sheegay Eedda Aamina ku qorneed, laakiin ma garanayo hadda sidii aniga oo hantidaas iyo meeshay kala aadeen. Laakiin ani hadda waxaan hadda ku hayaa, Allah u naxariistay, markuu dhimanaya inuusan xoolana haysanin, caruurtiisa oo Maraykan iyo meelaha jirta inay soo biili jireen. Maamadii kale oo guursanaya oo yareydna ayadana caruur badanay u dhashay, I think shan cunug inay u dhashay. Wiil ayadana oo wax bartay oo asagana sarkaal sare ahaa waa la dilay, Xamaraa lagu dilay.
Waa ogahay.
Wiil kale oo ayada ay dhashay waxaa la ii sheegay ayadana gabadhaas aabaheed wiil Darooma, wiil iyo gabar ayada iyo wiiluu qabay, dhaxalkii aabaheed ay ka qaadatay wiilkaas ku dhoofsato, Yurub uu jiraa asagana, saasaa la igu dhahay. Marka kolley iyo kolley maal iyo ninkiisa waa israaceen.
Hantidii aawo marka Hantidii uu adeer lahaa, ilaan wadankii lama gadaynin, ee burburaa ka socday, dagaal baa ka socday, hantidii intee aaday?
Wallaahi markaan wareystay waxay dhaheen hantidaas reer Jimcaala la weydinaa, maadaama Aaminana ay dhimatay oo lama filaan ee ku dhimato la waayey. Odaygaa noolaa, odaygana wuxuu dhihi jiray hantidaas reer Jimcaale la weydinaya.
Marka wax caddayn ah ama wax qoraal ah ma laga hayaa adeer, Allah u naxariistee?
Koley ani hadda ma wareysanin, laakiin haddii wixiiba isku dhammaatay, maxaa la qoraa, maxaase la sheegaa? Fahmino eedda Aamino dahab badanay haysatay, dhul badanay lahayd, guryo waa lahayd, gawaari waa lahayd.
Baabuurkeeda xitaa markii ay bixaysay waxaa la sheegay inay gaarigeeda ku baxday Xamar ayadoo dagaalka jiro, gaarigeeday ku socotay. Ay qof waalan oo laba miiraa gaari ma wadan karaa?
Maya.
Marka wixii jira Ilaahay unbaa naga og, laakiin gabadhaas wixii Ilaahay ma aragoo ii sheeg sida Ilaahay uu ogyahay in loogu shaqeeyo oo xaquuqdeeda lala raadiyo oo baasaboorkeeda lala raadiyo, say ku bixi lahayd un falankeeda la galo. Kolley wixii hadda jiro un in laga wada tashado unbaa wanaagsan.
Horta walaalay, waa mahadsan tahay kowdha.
Waxaana waa adduunyo, waxaa waaye qof walbaba ma arkinoo ama dhac ama xalaal ku shaqee ama xaaraan ku shaqee, qof walba waxaa waaye laba malaa'igaa garbahooda saaran. Ilaahay baana xisaabinayo. Marka laakiin ani waxaan la yaabanahay oo aan la yaabanahay eedda Aamino dadkeeda walaalaheed reer Jimcaale, maamada xitaa ani waa garanayay, maamada oo dhashay eedda Aamino Jimcaale dhashay, aniga dhan reer Madiine wada Haa, ayada maamada maamo aada u fiican ahayd.
Haddii Allah u naxariista.
Horta dadka dhanba waagaas ma dad xun ma ahayn, laakiin Aadan, adeer Aadanna wiilkooduu ahaa, dadkaasna aad iyo aad uu gacanta ugu soo qabtay, uu u soo qaaday, guryo u dhisay, wax walba u sameyn jiray. Runtii dadka asaga uu ka dhashay xitaa yacni saas wax ma u tari jirin. Marka dadkii adiga qofkii yacni axsaanka ma waa axsaan lagu gudayn. Waxa ani la ooyahay waxay tahay duriyadii Aamino laga beeray oo dhacaankeeda ahayeen maanta waysas loogu galayaa, ma fahmino. Wiil baa dhumay, ku kalaa meel kuuma aragoo ii sheeg reer yacni reer Jimcaale taas yacni ma u noqonayso justification, ma u noqonayso, ma fahamti? Ninkii adiga shalay kusoo daryeelay, walaashaa adi dhexda kuu soo xiratay oo wax walbaba kuu qaban jirtay, maanta ilmaheedii inaa saas loo galo wax Ilaahay yacni oo ka raali yahayna ma ahan. Waxay habaryar iyo abtiyaal iyo whatever ay yihiin, wax yacni waa wax oo qof bili-aadinna uu samayn karo ma ahan, fahmino? Dadka qofkii shalay adiga markaa dhibaataysneed soo gacan qabtay, maanta inaa caruurteedii oo adduunyada ku nool, idinkoo adduunyada ku nool, in saas loo ma arago ii sheeg lagu tilmaamo jareer yahay, kan yahay, ma arago ii sheeg, oo la takooro oo saas loo galo, waa wax ma arago ii sheeg. Haddana baraha bulshada been lala soo istaago oo Ilaahay unbaa kolley xaggiisa unbaa xisaabi jirtaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Leyla ninka markii lagu darayay arooskeeda maxaad xog ka haysaa?
Ma ani wadanka waa ka maqnaa markaas, ma joogin.
Okay.
Ani wadanka waxaa kusoo noqday 2013kii kusoo noqday. Haddana waa baxay, haddana waxaa kusoo noqday 22gii oo aan xildhibaanka soo qaatay. Marka waa ka maqnaa, waxaan dhanba hadda unbaa ogaaday.
Okay. Sida aniga aan informationka noogu soo gudbay, adeer Allah u naxariista nin hantiiluu ahaa. Maama Aamine Allah u naxariista idana waxayd qof ciyaalka xaafadda ah oo iska safar jecel oo maxaa lagu dhahaa, wadan walba tagtay, Yurub kusoo wareegi jirtay, meelba tegi jirtay. Marka waagaas markay soo baxdo wax walaa gabadha oo hadda laga Aan ku dhamays.
Fiiri. Qofaa wuxuu soo qoraa wiilasha Aamina aawey. Aamine Maxamed wiilka ugu weyn oo curadkeeda ahaa markaas ayada ay gabadha soo dhalaysay, ayadoo Ingiriiska u raacay, asaga sooma celinin, gabadha yar unbay soo celisay. Wiil kalena isagana Garowgu joogaa oo waxaa la igu yiri waa macalin iskuul, jaamacadda wuxuu kaga soo baxay Suudaan, jaamacadda uga soo baxay. Halkaas wiil baaba ugu ron. Wiilna sida la sheegaya Masaruu joogaa oo Masaruu joogaa baa la yiri. Hal wiilna Ingiriiska, waa kii koodi hore ay Ay ma arkinoo ay meesha geysay Ingiriiska lagu ogaa, laakiin hadda habaryarihiis waxay leeyihiin waa la la-yahay, waana run. Markaan walaalaha qaarkood aan wareystay, waxaa la yiri waa la weysan yahay. Iyo labadaas gabdhood waa saddex: Xasan iyo Xuseen, Maxamed, Samar iyo waxaa waa iyo Leyla, shantaas waaye.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dib inaan u laabtaan rabaa cajalka. Soomaaliya maamadaneeto marxuumadda way safri jirtay, marka guriga yaa u joogi jiray? Wax walaalaheeda oo guriga u jooga markay safartay ugu tegi jirta maa jirta, mise guriga waxaa loogu tegi jiray adeer marxuumkii iyo shaqaala?
Horta markii oo waxaan ka hadlaynaa berisamaadkii, waa cajalad dib u celi.
Barisamaadkaan ka hadlaa. Waa weydiinaa gabadha Samar aawaan dhaha iisugara kumita ku dhig lahaye.
Berisamaadkii guriga dhanbaba waxay ahaayeen reer Jimcaale iyo odayga ilmihiisa. Odayga wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, caruurtiisa oo dhan hal meel isku haystay. Khadiija waa joogtay. Khadiija ayada xitaa nin oo dowladda ku jiro Mareexaana guursaday, laba cuniga u dhashay, markaas way joogtay. Caaisha ayadana markii dambe scholarship oo Ingiriiska loo waday. Caruurtiisa iyo waxaa joogta xataa maama Bishaaro gurigaa laga guursaday, ma fahamte?
Maama Bishaara waa sodohda Leyla ninka qaba hooyadii.
Exactly. Odayga Leyla guursaday waxaa la dhihi jiray Cabdiqaadir Mobile Fish. Wuxuu lahaan jiray warshad oo samayso furnitureka.
Haye.
Marka adeer aa ku daray, Allah u naxariistaa, ku daray Bishaaro, sida la ii sheegay.
Okay, waxaa la isweydiinayaa dadkana daawanaya, aniga qoraalkooda akhrina inta badan, ana su-aalaan qaba, ayagana su-aal. Yaa duugay marxuumadii?
Wallaahi horta aniga ciddi duugta ma aqaani, laakiin markaa laigu yiri eedda Aaminaa dhimatay, dhimashana maloo filay, istaalaa ay aaday, istaalkii waa la qalay. Saan kuu sheegay, dadka qaar waxay dhahayeen cagaarshow waa ku dilaacay, saase u dhimatay. Marka laakiin hadda unbaa waxaa maqlayaa iyadoo laga warqabinaa la duugay. Taas xitaa waxa waaye see Soomaaliya la joogaa, waa la isbaafiyaa, yaysan jirin aaladaha hadda, yaysan jirin, laakiin ma ogtahay dhegaystoo waa jiray, waxyaalo badanaa jiray. Qof dhan oo adiga oo walaashaaya 15 beri suu kaaga maqnaanaya. Ayaga naftirkooda dadka Aamine ay ka dhalatay, hooyadeedaa joogtay, walaalaheedaa joogay. Waay Allah u naxariistay Cumar Jimcaalo walaalkeed markuu dhintayba islamarkii waa la ogaaday xabadaa ku dhacday, xabadii laisdhaafsanaya maa ku dhacay adi, islamarkii waa la ogaaday. Laakiin qof dhan oo kaa tegey oo saaka kaa tegey, see 15 beri kadibaa meydkeedii in la duugay haddana loo soo sheegay? Subxaan Allah, wax waxaa jiro oo aqliga bini'aadinka uusan qaadan karin, ma fahamti?
Waa saxsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo kale, odayga Allah u naxariista intuu qabay marxuumadda maama Aamina, naaga kale muu la qabay mise iida kaligeed qoo kuwa kale waa soo wada furay? Ana su-aashaas ay muhiim ah.
Maya, markaas May, Aamina koodii aan kuu sheegay, ayadaa meesha boqortooy ka ahayd, keligeeduu qabay intay dhalaysay intii kan gabadhan yar xitaa odayga adeerkiisa, Allah u naxariistee, Abuukar waxaa la igu dhahay ku qasbay gabadha xitaa wayna yareyd oo gabarh yaray ahayd, marka lama qabin, gabadhaas unbuu guursaday.
Waxaan ku weydiinayaa gabadha Samar la dhahaya aawe, intay jirtaa, intayna ku noosha?
Samar hadda xaaliyan Xamaray joogtaa sida la ii sheegay, laakiin Afgooyay ay deganaan jirtay, laakiin hadda Xamaray joogtaa.
Marka ma la qabaa, ma reeray leedahay?
Ma ani wallaahi ma wareysan taas, laakiin inaha la guursaday oo ay reer yeelatay hadda kor waa la socday.
Okay, ma ka warantaa sidee ay ku timaaday ii sheeg gabadhii Leyla soo waday, magaceeda ma rabo inaan sheego anigu, maamada Leyla soo waday siday ku timaaday wadanka Holland?
Holland maamadaa soo celisay. Maamadaa horta marka hore maamada, sida sheekada ani aan ku maqlay, maamada naftirkeeda maamada Caasho la dhahayo naftirkeeda baasaboorkii oo ani waxaan adeeraa wuxuu yiraa la dhahay baasaboorkii Aamine ku dhooftay, hantida xitaa waxaa lagu iibin jiray baasaboorkii oo marxuumadda, Allah u naxariista.
Cabdi soo
Waa sida la leeyahay, aniga shaahid ma ahayn, ma fahamte?
Haye.
Marka waagaas dee dadka baasaboor diblomaasiga qabeen, baasaboorkeeda diblomasigana fiisooyin badanaa u saarnaa, Maraykan ha dhihin, Ingiriis ha dhihin, Italy ha dhihin. Marka waxaa la yiri adeer xataa dad ayaga kamida usoo sheegi jiray in baasaboorka ay maamada ay ku tagtay xitaa meesha ay lahayd baasaboorkii eeda Aamin u ahaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa oo aniga iisii muhiimsan, markii uu adeer marxuumkii marxuumadda bis u sameeyey hal baasboor oo diblomaasi ah, walow reerka kale oo marxuumadda walaalaheed ee guriga la joogeen muusan u sameynin baasboor diblomaasi ayagana?
Wallaahi horta fiiri, wax waxaa jiro hana oo intimayaa jiro, wax gudaha jiro, wixii gudaha aniga ma ka hadli kari, moogtahay? Waa laga yaabaa sababtoo eh ayada hadday driver garaynayso walaalaheed waa wada jirta, hadda xataa Ingiriiska uu qaara u raacay. Marka ma sheegi kari marka ayada ma baasboor ku waday, maxay ku raaci jireen, ayaga ma loo sameeyey. Haddana aniga naftirkayga waa yaraa, teeda kale annaga guriga waa imaan jirna le maahane. Yacni laga hadlaayo waa Leyla Aadan Xasan Caley. Aniga waxaan ahay xildhibaanada Leyla, xildhibaan Suhuur Xaaji Culuso waa la idhahaa. Waxaan kasoo jeedaa xildhibaan South West, special degmada Wanlaweyn. Waxaana ku jifa ahay oo aan heyb wadaagnaa Leyla.
Okay, marka ad waxaa tahay xildhibaan federaalka Soomaaliya oo xildhibaanad, xildhibaan waxaa u tahay Leyla iyo faamiligeeda.
Exactly, ha.
Shanta caleemood xildhibaankoodaa tahay oo federaalka Soomaaliya ku jiro.
Ha.
Qaranka Soomaaliya Muqdishoa fadhiisataa. Dadka in loo kala micnee waayo, waxay u malayn inay gobol ka timaado, no.
Exactly, waxaan ahay xildhibaan federaalka laakiin oo laga soo doortay South West.
Yes, qofba meel baa laga soo doorta, waa ku fahanay.
Exactly.